Xilli muddooyinka dambe wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo beelo walaala ah kuwaasoo dhowaan ku diriiray deegaanka Beenyaale ee gobolka Hiiraan, waxaana wadahadalladaasi garwadeen ka ahaa maamulka gobolada dhexe oo kaashanaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa maanta soo idlaaday wejigii koowaad ee wadaxaajoodkaas, waxaana si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali iyo weliba wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo ugu horreyntii isagu akhriyey qodobadii muhiimka ahaa oo ay soo gaareen ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdega lagu dhaqangeliyo. Qodobada la gaarana waxaa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, deegaano fogna la kala geeyo iyo in dib la isugu soo laabto. Cali Baashi Faarax Cali waa kan isagoo ka hadlaya awaamiirta ay soo saareen guddiga labada dhinac.
Halkan waxaa ka dhacay dhibaato aad u xoog badan oo baaxad weyn oo naf iyo maalba leh. Arrintaas gurmadkeedii ugu horreeyey ayaan ahayn annaga ka dowlad goboleed gobollada dhexe ahaan. Jimcadii caawa jimcadan soo gelaysay jimcadeedii kale ayaa halkan u soo hoyanay. Xaaladdu aad bay u adkayd runtii wakhtigaas oo u cakirnay. Waxaan qaadannay riski aad u fara badan oo khatar badan leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dowladda federaalka ciidamada ka socda qaranka ee hogaaminayo Jenaraal Tireedishe ayaa isla markiiba noo yimid maalinimadii dambe. Arrintaas si waxaan iskaga kaashannay aan kala har lahayn oo aan u isticmaalnay dadaalkii ugu dambeeyey. Ilaahay wuu nagu guuleeyey arrintaas. Maraaxil fara badan bay soo martay. Kala geynta baraha loo cayimay ciidamada oo 24 saac muddo ah la doonaya inay ku dhaqan gasho. Aana doonayna berri wakhtigaan oo kale inaan ku soo kontarollo qolo kasta meeshii aan u cayinnay inay joogto. Waxaa ka mid ah ciidan isku dhaf ah ee ciidanka dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo jenaraalku iyo ciidan dowlad goboleedka gobollada dhexe ay leeyihiin ee isku dhafa inay si wadajir ah nabadda u sii xaqiijiyaan. Waxaa ka mid ah guddi la shaqeeya ee dhaqanka labada qaybood ah oo 6 xibnood ka kooban, qaybtiiba 3 xibnood laga soo qabtay in loo qabtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in loo qabtay muddo ay iskugu yimaadaan si kaba dambaysa shir ballaaran oo lagu turxaan bixinayo, lagu gorfaynayo oo lagu xallinayo waxyaabihii sababay gacanka hadalka sababay iyo dhibaatadan dhacday.
Haddii lagu noqdo waxa mahadda labaad leh intii ka shaqaysay wanaagga halkaa ka dhacay. Meeshaan saad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed og tahay ama gobolladan laga og yahay, hadda degmadan Matabaan waxaa ka dhacay gobolka Hiiraan dagaal laba beelood oo walaalaah oo isla degtay meesha daaq iskugu timid, daaqii baa lagu diriray. Wax kaloo hadda caqabadaho ka dhex dhacay annaga ma nogin. Dagaalkaas wuxuu ka kacay daaqa iyo oon wixii oon Soomaali isku qaban jirtay wax ka mid ah. Alxamdulilah, muddo isbuuc iyo xoogaa ah waxa baduhu maysan dhicin.
Halkan waa deegaanka Baanyaali ee gobolka Hiiraan. Waxaa muddooyinkii dambe ku dagaalamayey beelo walaalo ah, kuwaasoo dagaaladooda ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana hadda soo gaboway kulan wadatashi ah oo lagu dhexdhexaadin colaadaasi, islamarkaana ay hormuud ka ahaayeen maamulka gobolada dhexe, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culumudiinka labada dhinac. Waxaana lagu guulaystay in ciidamadii la kala qaado islamarkaana dib loo ballamo. Ibraahim Xaashi Cosoble, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Beenyaaley, Hiiraan.